Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira seyladaha Muqdisho waa mid ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Suuqa lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan ariga oo kaabiga ku haya kawaanka Xoosh ee degmada Dharkenley oo aanu tagnay, waxaa ka jiray mashquul xoogan. Sare u kacaan sidaa usii buurneyn ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo ariga, sida uu inoo sheegay Cali Sheekh Maxamed oo ka mid ah ganacsatada ariga ee suuqa.
Saad aragteen waayo xoogaa roobaa na galay, waayaha roobaa na hayay. Hase ahaatee dhowrka arrafoon soo marnay sanadkanaan ka eri badanna. Soo gelitaanka ariga 12,000 ayaan, yacni maxaan ku rahaa, cadadka oon tirinay oo soo galay 12,000 waay. Hadda qiimaha uu ku bilowday waa 150 iyo 160 oo dollar neefka birimada ah. Suguntadii waa 120 ilaa 130, 115.
Qaar ka mid a gobolada dalka ayaa laga keenaa xoolaha halkan lagu iibiyo. Seynab Xaaji Maxamed ayaana ka mid a ganacsatada ka keentay ariga gobolka Gedo.
Arigan ilaa Ceel Waaqo, Baar Dheero baan ka imaanay. Qiimaha la iibinayo waa uu iska fiican yahay, 130 baa u korayso, 110, suguntada 70, birimada 140, sidaasaa loo gadayaa. Wixii aan arka tafaariiq haddaan arko waan gataa, jimla haddaan arko waan gataa. Wadada roobka Afgooyaan ka soo galnay, inta ka xagga waa iska roontay, roob la'aan waaye, laakiin Afgooya ilaa Muqdisho roobka waa nagu socdaa, roob baa iska da'ayay. Isbuuc baan joognaa, isbuuc roob nagama qaadin, wuu da'ayaa.
Axmed Shukur waxa uu ka mid ahaa dadkii usoo baxay inay suuqan ka iibsadaan ariga.
Neefka adiga dhexdhexaadka waa 90, 100 ilaa 135, qiimihii saas uu kala yahay. Waxaa loo soobay karaa dadka nabarkii ku dhawaayaa mar walba qofka la xanuun badan, marka kii hore waa iloobayaa, laakiin annaga dadka soo doontaan nahay iidaha mar walba oo odxiyada. Marka qiimo ahaan hadda annaga aad u noola jaban yahay sanadkan.
Waa mid ka mid ah maalmaha ugu mashquulka badan sayladaha lagu iibiyo xoolaha, waxaana inta badan laga dareemaa xilligan oo kale dhaqdhaqaaq lagu kala iibsanayo xoolaha, gaar ahaan ariga.